Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Faarax Colow, waxaana kasoo jeedaa gobolka Qoraxey. Waxaan u malaynaya waxyaaba badan baa laga hadlay maanta oo maaragtay dhan walba waa la taabtay, hadday xagga mataqaana horumarkii tahay, sida iskuulaadkii iyo biyogelintii iyo dhan walbaba. Waxaan rabi lahaa, waxaa la yidhi farti iyo meesha bugtaa, meesha bugtaa is og baa la yidhi. Marka waxaan rabi inaan ka yar hadlo anigu xaggan mataqaanaa dadku waxay aada uga cabtaan xabsiyada iyo mataqaana xidhka iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxaan odhan lahaa anigu dadka la xidhxidhayo waa in loo laga fiirsado xidhxidhka. Qofkii la xidhayo qof wax lagu hayo cad inuu yahay yaa wanaagsanaan lahayd. Haddiibase wax lagu hayo cad oo la xidho, in xabsiga lagu xidhahayo, qofku markuu maxbuus yahay xaq buu leeyahay, oo xaq wuxuu leeyahay in raashin la siiyo, in meesha uu seexanayo gogoshiisa la hagaajiyo. Hadduu xag caafimaad mataqaanaa wax ka qabo oo uu qof xanuunsanaya yahay, shakhsigaas la dhowro mataqaanaa caafimaadkiisa. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas mataqaana aad ha looga fiirsado. Dadka aad bay uga cabtaan oo aad baa looga cabtaa jeelkaas, jeelashaas. Mana ah markaan saas le inaan mucaarad ahay iyo in mataqaanaa aan ka soo horjeedo dowladda iyo maamulka. Aad baan ugu faraxsanahay. Macnaheedu waxaa weeye shakhsiga maxbuuska ihi xaq buu leeyahay. Waddankan hadda aan ku noolahay aan joogno, markuu qofka la dilahayo oo lagu xukumo dil lagu xukumo, maalinta u dambeysa waxaa leeyahay maxaad cuni kartaa, maxaad jeceshahay inaad cunto maalinta u dambeysa. Marka shakhsigu xuquuq buu leeyahay oo mataqaana waxa weye xuquuqdaasuu leeyahay. Marka arrintaas aad aa looga fiirsan odhan lahaa anigu, oon mataqaanaa odhan lahaa dowladda dhammaan mataqaanaa laamaha ay khusayso iyo mataqaana dhammaan madaxda oo idil. Aad iyo aadna mataqaanaa waxaa weeye waan ula soo dardaaranay guddoomiyaha jaaliyadda New England oo si hoosaan ula hadalay, dhan walba waan ka tusaaleynay. Dowladdana mataqaana inuu kolley soo gaarsiin doono oo waad as arki doontaan, hadli doontaan baan aaminsanahay. Marka haddee wanakaas waa khayr badan baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcanna